Gaara 400 oo dhisan kowga booliska maamulka Galmudug kusoo dhawaada. Waad aragtaan xeradii iyo iyagaba inaad wixii aad ku kordhin lahayd oo horumar haday noqoto nafaqayn iyo mustaqbalaba. Soo dhawaada. Taagnaaw. Madaxweyne, iyo kor inaan dhaqaajiyo ciidanka booliiska.
It's indeed an honor and a pleasure for me to be here today to witness this training and the police officers from Galmudug that have committed themselves to providing peace and security in this state.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta markhaati ka ahaado ama arko tababarkan iyo ciidanka halkan joogo. Sida uu iisoo sheegay taliyaha booliska Galmudugna markii aan saragnay, saas awgeedna maaragtay commitment ku dhahay inaan arrintan ka qabo.
We ourselves want to make our presence felt here from AMISOM Police.
Waxaan nahay annaga haddaan AMISOM joogitaankeena halkan samaynteeda.
Are we just waiting for our force commander to first send in the military so we can follow?
Waxaan sugaynaa keliya inta ciidamada AMISOM imaanayaan, kadibna annaga soo raacayna ama waa daba soconnaa.
And we also want to assist the state, like we are doing with the other states in Somalia, to build up the capacity of the Somali police, both the institution, the police organization, as well as develop the skills of the police members in the state.
Waxaan doonaynaa booliskan inaan u sameyno sida boolisyada kale oo maamulada kale aan u sameyno oo u dhisno capacitygooda ama tababaradooda waxooda u dhisno. Annaga waa Soomaaliya oo dhan inaan u sameyno maaragtay booliska saas oo dhan u sameyno.
As the Vice President has said this morning, there's a lot of donors that want to come in here and support developing the police. It's just unfortunate they're not coming in because we are not here.
Sida saaka noo sheegay madaxweyne ku-xigeenka, halkan waxaa imaan lahaa maaragtay dad badan oo wax tari lahaa ama booliska ama caawin lahaa oo international community, hay'adaha caalamiga ah, laakiin ma imaan karaan sababtoo annaga ma joogno meesha.
So we're going to push for our presence to be here so the international community can also come in here and also provide the same support, especially DFID, UNDP, UNODC, to the police in the state.
Marka saa awgeed waxaan caawinaynaa inaan maaragtay si dhaqsaa ku imaano, ayagana aan usoo push garayno inay yimaadaan halkan, sida maaragtay hay'adaha caalamiga DFID oo kale, UNDP iyo maaragtay UNOC, dhammaantood inay yimaadaan maaragtay oo caawiyaan halkan.
From AMISOM police side, we're also going to push for support to the state, and we ourselves will try our utmost best to be present here in the state by placing AMISOM police officers to develop the capacity in the state.
Annaga haddaan nahay AMISOM police, waxaan caawinaa maamulada iyo gobollada. Marka saa awgeed waxaan rajaynaynaa ama samaynaynaa inaan ama riixaynaa inaan halkan joogno oo xarun ku yeelano, madaxdeena joogta iyo askarteenna, si maaragtay aan u caawino idinkana idin caawino.
We wish you the best with your training.
Waxaan idiin rajaynayaa in maaragtay si fiican trainingkiina idinku dhammaado.
We're looking forward to you being deployed and providing the necessary security, safety for the people of this state.
Waxaan rajaynaa maaragtay inaan si fiican idiin caawino, idinkana aad ka shaqaysaan amniga iyo nabadgelyada dadka Galmudug iyo maamul Galmudug.
Thank you.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Matalaha bilayske bilayske sharciga dadaale. Dadku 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 soo helo nabad, danta guudu hagar baxa. Matalaha bilayske bilayske sharciga u dadaale.
Dadku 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 suu u helo nabad, danta guudu hagarbaxa.
Nusqaan, sumcada nusqaan, sumcada nusqaamayno. Sama ogayaashiyo bulshidaaga qarankeeno, soo majeestayaashiyo marna lama saluugaano, saxar laguma sheegaano. Sumcada nusqaan, sumcada nusqaan, sumcada nusqaamayno. Nabad sugidda qarankeenow, ambal iyo salaan hooya, ambal iyo salaan hooya.
Qalabka sida u kuurgalno xaaladooda nololeed iyo midda u diyaargarowga dagaalka. La isweydiin mayo inaad qaybta ugu muhiimsan tihiin adinku, cadowgana si gaara uga warqaba, tab gaarana kula dagaalamo. Waxaan ka rajaynaynaa hawshaas inay noqoto mid lagu ansixiyo si u guuleyso, si loogu guuleysto doorashada hadda nagu soo aadan. Qaybta ugu koowaad oo maaragtay doorashadaas hirgelinaysa ayaa ka mid tihiin. Ninna maaragtay ninna cid noo waardiyeynaysaa ma jirto, waa idinka keliya iyo Ilaahay ayaa ka sugaynaa. Waana idiin sheego inaad tihiin dadka ugu muhiimsan oo tabta dagaalkana si fiican loogu tababaray, hubkooduna fiican yihiin. Waa idiin jeedaa dhammaantiin. Taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed aniguna waa gaarsiinayaa baahidiinna, taliyaha ayaa weydiinaya wixii baahidiinana deg deg inay idiin soo gaarta ayaan rajaynaya haddii Alla idmo. Magaalada aad ku nooshihiin waa magaalo xudunta u ah dowlad goboleedka Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaa loo baahan yahay inaad si firfircoon oo aad u wanaagsan aad kaga qayb gashaan wax walba oo idin hor yimaado, ama cadowga la dagaalankiisa ha ahaado, ama doorashada soo socota, ama nabadgelyada gobolka iyo dowlad goboleedka ha ahaatee. Waxaa laydinka sugaya waxaa weeye amni guud. Adinka ayaa madax u amniga. Maseerjitada iyo booliiska waa dad iyagu meelaha iska ciidan idinka horreeya weeye, dad cusub ayaa tihiin. Waxaa laydinka rajaynaya inaad qayb libax ka qaadataan insha Allahu tacaala. Wixii idinka dhiman taliyahana waan ka qaadanayaa, taliskana guudna waa gaarsiinaya oo nabad sugidda Soomaaliyeed.
In xumaanta wada soosho, sabaduna barwaaqowdo, calli iyo sinaa buuxda lagu soo romaankeena, dadku nabad ku wada seexdo. Kuwa sababay waa, kuwa sababay waa, kuwa sababay weeyaane. In xumaanta wada soosho, sabaduna barwaaqowdo, calli iyo sinaa buuxda lagu soo romaankeena, dadku nabad ku wada seexdo. Kuwa sababay waa, kuwa sababay waa, kuwa sababay weeyaane.
Kormeerka kuma koobnayn keliya xarumaha ciidamada qalabka sida, waxayna sidoo kale lug ku mareen bartamaha magaalada Cadaado, waxayna kormeer ku soo sameeyeen xarumaha loogu talagalay qabsoomidda doorashada, kuwaasoo ay u kuurgalayeen amni ahaan. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Tani Cadaado ayaa wada xaqiijinta amniga inta uu doorashada socoto, iyadoona sidoo kale si aad ugu diyaar garoobayaan Sidii deegaanada Galmudug ee gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa, iyadoona abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u ballan qaaday dhamaystirka agabyadii kala duwaneed ciidankan looga baahan yahay inay waajibaadkooda gutaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Cadaado. Anigoo Deeqa u Karjiino ayaana idinla socodsiinayay. Sidaas iyo nabadgelyo.